Maadaama ciid ay tahay, weli fursadda way bannaan tahay. Haddii aad ku guulaysatid, xaqul ciidkaaga waa bannaanka. Boosaskii loogu talagalay annaga oo jiliinkii Soomaali loogu talagalay iyo jilaan. Marka inaan arko gabar Soomaaliyeed oo riyadii ayada ay lahayd, maadaama u suurageli weyday, gabadheeda riyadeeda la garab taagan, heer gaarsiinayso, ee xabadka u garaacanayso oo u raadinayso audition, waa amazing. Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddii aad horna gudahan, waxaan ku leeyahay dad umahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeenna. Waa mar kale iyo weliba isku soo laabasho wanaagsan. Weliba caawa waa habeen aad u qiimo badan, waa habeen ay tahay ciid. Waxaana ku leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah waxaan rajeynayaa ciidan ciideeda kale anagoo faraxsan inaan isku soo laabano. Waxaanan muuqaalkan usoo duubay inaan idin dhaho ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta iyo weliba Soomaalida iyo weliba si qaasa dadka ku xiran YouTube channelkeyga. Sidoo kale inaan idinla wadaago warbixin qiimo badan oo adigana ku anfici doonto, dad badanna anfici doonto oo Soomaali ah. Marka insha Allah warbixintaas waxay tahan waa idiin sheegi doonaa, waxyaabo badan oo xiiso badan waa idiin sheegi doonaa. Marka muuqaalkan fadlan dhammayso oo weliba meel fog gaarsii, share, like iyo commentna noogu dadaal. Marka waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Inta aanan u gudagelin muuqaalkeenna, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan joogno xafiiskani qiimaha badnaa ee Gaf Travel and Logistics. Gaf Travel waxay qabataa tigidhada, viisooyinka, xaj iyo cumra, sidoo kale dalxiisyada iyo weliba dadka u baahan inay guri ka kireystaan Nairobi oo raba inay hotel si uga kireystaan. Markaan ku leeyahay tigidhada iyo viisooyinkana, waxaan ka wadaa tigidhada dal iyo dibad iyo sidoo kale viisooyinka wadamada qaar. Marka soo dhawaada. Gaf Travel waxay ku taallaa BBS Mall, low groundka. Gaf Travel anigaa iska leh, adigaa iska leh. Marka waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso oo weliba si wanaagsan ha lagugu adeego, meel isku halleyn karana waaye. Aad baad u mahadsan tahay. Aan u guda galna marka muuqaalkeena. Sidaan hore idinkugu soo sheegay, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Caawa farxad, farxad kalena waan ku wadaa. Marka ila joog. Horta waxaan rabaa inaan isla xusno in uu noo dhammaaday barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee xasuustii taxanihii Mahuraan. Xasuustii taxanaha Mahuraan waxaan ugu talagalnay maadaama sanad guuradii filimka iyo sidoo kale YouTube-ka lagu jiray bishan March iyo weliba Ramadaankan ramadaankiisii hore lasoo bandhigay, inaan ugu dabaaldegno, weliba dadka qaarna aan ku abaalmarin. Horta waxaan aad oga xumahay inaanan lagu guuleysanin baktiya nasiibkii. Waxaad ogtihiin inaan muuqaalkan soo duubay. Haddii aad meeshan la soo gaartay, waxaad diyaar u tahay inaad guuleysatid. Nambarada waxay u dhacayaan 1 ilaa iyo 100, 1 ilaa iyo 100. Tijaabi nasiibkaaga. Haddii 1 ilaa iyo 100 aad ku guuleysatid nambarka baktiya nasiibka uu saaran yahay, waxaad noqonaysaa qof ku guuleysta $50. Sidaad u wada jeedaan, baktiya nasiibaan soo dhigay oo aan ugu talagalay dadka YouTube channelkayga ku xiran inay ka faa'iidaystaan. Baktiya nasiibkii qof ku guuleysta ma lahan. Dad badan isku dayey oo nambaro soo qorqoray, laakiin nambarka saxda ahaa cid ku guuleysata ma lahan. Marka maadaama ciid ay tahay, weli fursadda way bannaan tahay. Haddii aad ku guuleysatid, xaqul ciidkaaga waa bannaanka. Weli fursad ayaan siinaa, xaqul ciidkaaga waa bannaanka haddii aad ku guuleysatid waaye. Number waxaa jiro meeshan ku jiro oo 1 ilaa 100 ah. Haddii aad ku guuleysatidna aad ku helaysid lacag. Marka lacagtaas ka faa'iideyso oo weliba ku guuleyso. Ciid mubaaragaaganay noqonaysaa. Marka hore waxay ahayd dabaaldegga YouTube-keyga maadaama sanad guridiisa ay ahayd, laakiin hadda waan bedelay, waxaan ka dhigay ciid mubaarag, laakiin waa labada maalin ee ciidda ay tahay, berri iyo berri dambe. Ka faa'iideyso, deadline ay leedahay midaan. Tii hore waxay ku ekeyd Ramadaanka, laakiin tan waxay ku eg tahay 2 maalin. Ka faa'iideyso oo weliba noqo qof ku guuleysanayo waqtiga nasiibkan. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka sidoo kale inaan u mahadceliyo Daahir Cabdille oo igala qayb qaatay xasuustii taxanaha Mahuraan, oo runtii editingkeeda iyo sidoo kale duubisteedaba qayb libaax laga geystay. Master DJ Daahir Cabdille, my brother, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo dhammaan dadka subscriberska ah oo mar walbana i taageero oo sheekooyinkii iyo waxyaabahan soo sameeyo aadka u daawada. Aad baad u mahadsantihiin. Okay, aan u guda galna marka qaybta kale ee barnaamijka ee aad wada sugayseen. Qaybtan waa runtii qayb aad u xiiso badan. Saad ogtihiin, taxanihii Arday dibaa loo sameyn rabaa. Anigana muuqaalan kasoo sameeyey, TikTokgeygaan soo dhigay.
Sidoo kale YouTube-kayga reelskan soo dhigay oo caadina usoo dhigay, waxaan idin dhahay waxaa jiro season 2 arday in mar dhow la sameyn doono. Weliba directorkii uu soo dhigay audition qof walba uu kusoo diraayo email. Dad badan oo waxaa jira marka emailkii soo dirsaday, dad badan oo waxaa jiro isku dayay muuqaalada inay soo duubaan, dad badan oo waxaa jiro weli ku wareersan qaabkii ay u duubi lahaayeen. Soomaali badan oo marka waxaa jirto ila soo xiriirtay oo itiri, "Niyahow, maadaama fursaddan aan soo bandhigtay, fursadda inaan ka qayb qaadan waan rabnaa, laakiin hab aan u marno oo weliba aan u wajahnaan garan la'nahay." Marka waxaan go'aansaday inaan idinla wadaago go'aankayga oo ah inaan idin soo duubo muuqaalo idinka caawin doono sida aad ku heli lahaydeen doorarka aad rabtaan ee film samaynta. Marka insha Allah muuqaaladaasaan bilaabi doonaa YouTube channelkan. Haddii aad jilaa tahay oo aad rabtid inaad heer gaartid, waa kii aad wax badan uga faa'iidi lahayd. Waxaan rabaa inaan caawa idin sheego wixii ciidda ka dambeeyo, maalmaha ciidda kadib waxaan rabaa inaan muuqaaladaas idin soo bandhigo maalmahan aan diyaarinayay. Marka fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, dhammaan jilayaasha kale ee rabo inay heerka gaaraan gaarsii, oo weliba adigana ka mid noqo dadka mar walbo commentiga soo bixinaya ee shareta ku haya ee liketa ku haya ee meeshan noo joogo. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay, waxaan rabaa inaan adiga iyo dhammaan Soomaalida kale ee jilayaasha rabo inaan ku kulanno saaxadda filimada. Marka sideen ku heli karnaa? Waa inaan gacanta isqabsanno oo waxaan isdhaanno isku sheegno. Ani sidaan idin hore idinkugu sheegay, dad badan oo waxaa jiro wadamo kale u dhashay, sida Sudan, sida Nigeria, sida Mozambique, sida South African, sida Black American, wadamo badan oo waxaa jiro markii si loo fiirsho Soomaalida shishabaho, sida Itoobiyaanka oo kale, laakiin boosaskii loogu talagalay annaga oo jiliinkii Soomaali loogu talagalay iyo jilaan oy lacag oga sameeyaan. Inaan marka dadkaas ka mid noqon weyno waxa u sababa aqoon la'aan. Si aan aqoon la'aanta oga baxno, waa inaan marka isku sheegno film samaynta iyo weliba jiliinka habraaca uu leeyahay. Waddankeena film school ma laha. Hadda ka hor waan idiin sheegay, muuqaalan kasoo sameeyey, wax igu garab istaaga ma arkin, laakiin from now on anigaa muuqaaladaas soo sameynaya insha Allah. Ee waxaan ku leeyahay, adiga i daawanayo, qofka kale ee walaalka ah, qof kale ee saaxiibka ah, qof kale ee rabo inuu noqdo marka jilaa oo weliba rag iyo dumar leh, inaad gaarsiisid muuqaalkan. Ani waxaan rabaa generationkan hadda jiro ee aniga aan weynahay inay noqdaan dadkii waddada u furi lahaa dadka kale ee hadda 5 jirada ah ama halka sano ama labada sano jiro maanta. Because waxaan rabaa in dadkaas fursadda maanta anaga aan ka faa'iidaysan weynay inay iyaga ka faa'iidaystaan. Marka saaxiibayaal, dhallinyaradaas garab qabtaan. Wallahi ani juhdigayga ugu badan waxaan geliyay waxaa waaye inaan arko qof dhalinyaro ah, Soomaali ah, heer gaaro. Hadda maalmahan TikTokan live soo gelayay. Fadlan haddii aad TikTokgayga haynin, Cabdiciise Cabdil, waa soo intaad ku qortid waad soo daawan kartaa. Maalmahan muuqaalaan soo gelinayay, weliba live aan soo gelayay. Gabar Soomaaliyeed oo waxaa jirto, maasha Allah, aan runtii ku faanayo oo aan leeyahay shaqo fiican ay qabanaysaa. Gabadhaas waxay ii sheegtay in gabadheeda oo 15 jir ah ay ka caawinayso filimada, maadaama ayada riyadii ay lahayd u suurtageli weyday, inay rabto in gabadheeda ay ku garab istaagto filimka, ardayna ay uga qayb qaadato, auditionkana ay samayso. Wallahi runtii aad ugu farxay marka inaan arko gabar Soomaaliyeed oo riyadii ayada ay lahayd, maadaama u suurageli weyday, gabadheeda riyadeeda la garab taagan, heer gaarsiinayso, ee xabadka u garaacanayso oo u raadinayso audition. Waa amazing, wax la heli kara ma aha. Gabadhaasna waxaan leeyahay mid guuleysata inay noqotaan rajeynayaa. Maamadan waxaan leeyahay guuleyso, adigana aad baad u mahadsan tahay maadaama aad gabadhaada hibadeeda la garab taagan tahay. Soomaalida kalena waxaan leeyahay gabadhaas tusaalaha idin noqoto oo gabadheeda garab taagan, idinkana noqda dad flexible ah, waalidiin flexible ah, ilmahooda la sheekaysto. Waalida waxaa laga yaabaa in ilmihiisa uu jecel yahay shay, laakiin asaga uu la rabo shaygan. Marka si uu shaygan u tago, kanuu kula dagaalayaa, uu ku canaananayaa, uu ku caynayaa, sometimes wuu ku garaacayaa cunigan. Waxaa laga yaabaa cunigan inuusan tiisii uu la rabana uu gaarin, tii uu rabayna uusan gaarin, uu dhexda ka baxo. Laakiin haddaa cunugaaga soo dhaweysatid, waa la fariisatid, waa la sheekeysatid, oo aad dhahdid, "Hooyoy ama abow, yes, tanaa rabtaa, laakiin ani tanaa kula rabaa. Micnaheedu maaha inaan tan kugu qasbayo, Adiga waqti qaado, tanna samee, tanna samee, isku wad. Intaa weynaanaysid oo sii koraysid, caqligaagu wuu sii koraa. Yacni saaxiib ka dhigo. Filimuu rabaa, soo maha? Filimada la wad. Adi waxaa la rabtaa, soo maahan, inuu dhakhtar noqdo? Yes, dhakhtarkii jaamacaddiina gey, laakiin jiliinkiisa u fasax, ha kula dagaalin, part time uga sii, wixiisa u wad. Yes, qur-aanaa kula rabtaa inuu barto, soo maha? Haa. Asna wuxuu rabaa inuu duuliye noqdo. Kaba soo qaad duuliyuu rabaa. Hooyo waxaa leedahay, waqtina duuliyanimada baro, waqtina qur-aankii baro, isku dhex wad. Way isku baahan yihiin. Hadhow cirkaas adoo ku jira u baahanaysaa inaa Aayatul Kursi akhrisatid. Ya maxaa akhrisanaya markaas? Si degan oo wanaagsan ugu sheegi kartaa. Waxaa ka dhex tusi kartaa faa'iidada, waxaa ka dhex tusi kartaa waxa uu rabaa, faa'iidada ka dhex tusi kartaa. Ma niman qur-aan u baahnanaya jiro, laakiin cunuga markuu yiri taas ma dareemayo. Adigaa lagaa rabaa marka inaad ka dhadhicisid. Adigaa lagaa rabaa, maadaama aad ka weyn tahay, waalidka tahay, inaad meel dhow sawir ka siisid. Marka saaxiibayaal, farxadaa lagu jiraa, yaan idinka qasin. Ciid mubaarak aan idin leeyahay. Ciidda kadib muuqaaladaasaan soo deyn doonaa. Fadlan YouTube channelkan isha ku hay. Aniga waxaan ku leeyahay, heerka aan kula rabo meel dhow maaha, meel fog waa. Kii ku gaarsiin lahaa ee bilaabi lahaana inaan noqdaan rajeynaa, Ilaah ku gaarsiin kare. Marka aad baad umahadsan tahay. Fadlan YouTube channelka ha iloobin, subscribe noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.